Doorashadii baarlamaanka iyo siyaasadda xisbiyada Norway ayaa xalay lagu kala adkaaday xisbiga bidix uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Jonas Gahr Støre iyo xisbiga shaqaalahoo soo hogaaminayay dalkan 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa 4 sano hor la noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Norway. Xisbiyada mucaaradka ee dhanka bidix ayaa sidoo kale waxaa awood sheegtay xisbiga xagjirka FrP loo yaqaano ay hogaamiso Sylvi Listhaug oo noqonaysa xisbiga labaad. Lama oga awood qaybsiga dhex mari doono xisbiyadan kala aragtida duwan. Xisbiga shaqaalaha oo keligood soo hogaaminayay dalkan sanadkii ugu dambeeyey ayaan la ogeyn in awood qaybsiga uu la qaybsanayo xisbiyada kale inuu sii wadi doono awoodan keligii uu ku haystay dalka sanadkii ugu dambeysay. Dhanka kale, Soomaalida ayaa la hubaa markii ugu horreysay inay heleen laba xildhibaan. Xildhibaan Maryan Xuseen oo ka tirsanayd baarlamaanka dalka Norway ayaa difaacatay kursigeeda, halka Haashim Cabdi oo 20 jira uu noqday qofkii ugu yaraa ee soo gala baarlamaanka dalka Norway oo kasoo baxay gobolka Østfold. Dadka Soomaaliyeed ayaa si aada uga qayb galay doorashada ka socotay dalka Norway, waxaana wakhti dambe xalay doorashadii lagu kala guulaystay kadib aan khadka telefoonka kula hadlay xildhibaan Maxamed Camaleeti iyo Baashi Muuse, labadaba ka tirsan xisbigan ku guulaystay dalka Norway ee shaqaalaha.
Walaal, aad iyo aad Xasan, adiga iyo TV-ga qaranka SNM waa idiin salaamay, Somali National TV. Walaal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ka shaksi ahaan, ka Maxamed Camaleeti ahaan iyo xildhibaan ahaan. Gobolkan Østfold ama guud ahaan doorashada Norway waxaa ku guuleystay xisbiyadan dhanka bidix uu hogaaminayo xisbiga shaqaalaha oo aniga aan ka tirsanahay. Waxaana farxad khaas ii ah oo aad iyo aad u sarreysa xaqiiqdii in wiil Soomaaliyeed oo aan ku wada jirnay golayaha deegaanka magaalada Fredrikstad uu ku guuleysto xubinimo baarlamaanka, asigoo insha Allah tacaala matali doono gobolka aan deganahay ee Østfold.
Camaleeti, ugu dambeyn, waa sidee dareenka dadka shacibka ee degan gobolkan wiilka Soomaaliyeed ka soo baxay?
Walaahi walaal, guud ahaan ka magaalo ahaan iyo ka bulsho ahaanba magaaladan Fredrikstad aan deganahay ama gobolkan Østfold aan deganahay, bulshada Soomaaliyeed umaysan kala harin, hadday noqoto masaajid iyo hadday noqoto jaaliyada, hadday noqotoba shacabka caadiga ah. Yarkan dhalinyarada aad iyo aad ayaa loo taageeray iyo bulshaweynta Norwejiga iyo dadka kale ajaanibta gobolkan degan aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen unala shaqeeyeen. Waana dareemi kartaa nin dhalinyaraha oo lambarka saddexaad kasoo galay baarlamaanka, iisheeg listigii baarlamaanka lagu tartamayay, yani juhdi inta la eg uu soo bixiyey, asigana dadaalkiisa iyo mataqaanaa fikirkiisa iyo juhdigiisa ayuu meeshaas ku yimid. Aad iyo aad ayaana u faraxsanaa xaqiiqdii in wiil Soomaaliyeed uu horumarkan gaaro, uu maanta wadanka Norway meesha loogu arriminayay oo mataqaanaa dhex fadhiyo. Insha Allah tacala waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda sidoo kale wiilal ama dhalinyaro kale Soomaaliyeed, wiilal gabdhaba, inay fursad nuucan oo kale ay helaan, anakana aan qayb ka noqono arrinkan ah dimuqraadiyadda iyo wadankan aan deganahay inaan qayb ka noqono insha Allah.
Mahadsaned, Camaleeti.
Ha, runtii dareenkaygu runtii waa mid aad iyo aad aan la cabiri karin runtii, waayo runtii dadaal aad iyo aad u badan ayaanu gelinay campaignka. Dadaalkii aanu gelinay iyo juhdigii aanu gelinay runtii natiijadiisii waanu aragnay. Garabka bidixdu runtii si fiican bay u guuleysteen. Garabka bidixda ee maaragtay xisbiyada la yidhahda red green, oo micnihiisa xisbiyada maaragtay hanti wadaagga ah ee dhinaca hanti wadaagga u janjeera, iyo xisbiyada dhexdhexaadka ah sida matalan xisbiga cimilada iyo xisbiga kale ee maaragtay xisbiga deegaanka iyo xisbiga kale la yidhaha centerka ee maaragtay dhexdhexaadka ama dhinaca beeraleyda, labadaasna way nagu jiraan runtii. Markaa guul aad iyo aad u qiimo badan bay, Xasan, oo maanta ahayd oo aan la taaban karin oo lama filaana. Guushu mar waxay ahayd inuu xisbigayga guulaystay, marna waxay ahayd inaanu soo noqonnay mar labaad oo aanu awooddii ku adkaysanay inaanu sii haysano. Runtii xisbigu wuxuu helay 28% ilaa 29 ayuu helay, ilaa waxaan heli doonaa 54 kursi. Xisbiyada waxaa lagu kala guulaystaa runtii 85 xisbiga hela 169 xisbi weye, kursi weeye. Wixii 85 qoladii hesha ayuunbaa guulaysata. Garabka midigtana runtii guuldarro badan baa soo wajahday xisbiga Conservative-ka ee maaragtay Jamhuuriga oo aada u dhacay oo 14% maaragtay helay, iyo xisbi kale oo isaguna khadkiiba ka baxay oo layidhaha xisbiga Liberaalka ah.
Kaasina khadkiibuu ka baxay. Marka iyagu sidaasaanay dowlad kuma soo dhisi karin. Marka runtii dareenkaygu waa mid aad iyo aad u sarreeya.
Baashe Maxamed Muuse, siyaasi ka tirsan xisbiga Shaqaalaha, aadaa u mahadsan tahay. Hambalyo, Baashe.
Aad iyo aad adigaa mudan, walaal.
Xasan Saciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.